Qabyaaladda Soomaalida way curyaamisay la dhahay sanadaha ee ay ku xalin kartaa.
Yes, qof kasta oo Soomaaliya xil u hayo waa inuu AI-da bartaa. Waa in la kabaa leaderka Soomaaliyeed maskaxdiisa oo lagu kabaa machine intelligence.
Ciise, 11 bilyan soo shaqaale waxaa kasoo gaaraa lasdhihi karaa.
Hadba ninka ugu AI-da quruxda badan aa adduunka ugu lacag badnaan doona, hortaas ogaada.
Interest dhaqaalaha ka hadashay adiga iyo madaxweyne Farmaajo inay idin dhex maray.
iyo Ha, iyo Xaafi iyo
Wuxuu idinka dalbaday?
Isgaarsiinta qaranka waxaa loo bixiyey marka aniga isfahmi weynay oo aniga iyo Xaafi iyo Hodan nala raacday.
Ujeedadaada Eurosom oo Muqdisho u keentay maxay ahayd marka?
Waa imaaday data centerkii ugu horeeyey ee bixin kara cloud ayaan physically waxaan ka dhisay Xalane.
Markii data center iyo xog meel lagu shuba laga hadlo, Soomaaliyana joogno, ganacsatada la kulantay ee xabadaa lagu dhufan karaa oo meesha ugu yara kasoo qabteen ay tahay, intee backup idin ah?
Cloud meesha computerka soo gada lahayd, serverada wax ku shuban lahayd, cirkaa ku shubanay waayo. Cirkaa ku shubanay maxaa waan cirka maxaa igey?
Ilaa intee hayn kartaan data haddii laydin dhiibo?
Microsecond aniga albaabka kama bixin, systemkeena ma istaagin microsecond.
Hay-adda oo isgaarsiinta 60 milyan.
Hay-adda Isgaarsiinta qaranka waa inay 60 milyan ka sameysaa hadday customerka 4 milyan ah oo dad is oo isticmaalnay hadday hesho.
Kusoo dhowaada Irmaan Podcast oo ka baxa Dawan Media. Xalqadan waxaa marti noogu ah Ciise Guuleed oo ah aasaasaha iyo maamulaha shirkadda Eurosom oo ah shirkadda ugu horreysay ee xarun data center ah ka samaysa Soomaaliya. Waxa ay bixisaa cloud service kala duwan. Kusoo dhawow Ciise, Irmaan iyo Dawan.
Aadaa u mahadsan tahay. Runtii waa farxada ii tahay inaad igu casuumtaan Dawan iyo maaragtay tiimkiina oo aad u wada mahadsan. Dawan waa waxaan leenahay soo dhawow, wax badan ayaan runtii ka sheekeysan doonaa.
Insha Allah.
Waana mahadsantihiin kulligeen. Thank you very much.
Waqtigiina siiyo.
Aad iyo aad.
Ciise, Doctor Ciise, waxaa aragnay, waxaa la dhihi karaa magaciisa waxaa ka weynaaday productiga soo saaray. Marka hore adoo si kooban isu keen baraayo, Doctor Ciise Guuleed yaa waaye?
Taariikhdayda, anigu waxaan ahay Ciise Guuleed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Muddo 32 sano ah ayaan waxaan jiray dibadda ama wadamada Yurub. Waxaan kasoo shaqeeyey shanta qaaradood ee adduunyada. Waxaan runtii ahaa muddo dheer nin oo subject matter expert ama SME wax la yiraahdo oo dhinaca datada, AI-da iyo in general technologiyada oo dhan. Jaamacadeydii koowaad waxaan ka baxay Vrije University oo ku taalo Netherland, waa meesha aan runtii wax badan kasoo bartay kuna soo koray. Meeshaas ayaa waxaan runtii ka bartay wax la yiraahdo computer science markii ugu horeysay. Kadib waxaan runtii noqday nin oo shaqaale ah oo shaqan tagay markaan jaamacadda ka baxay.
Goormee ahayd markii?
Waxaan jaamacadda ka baxay 2002gii ayaan jaamacadda ka baxay oo aan sameeyey Master of Computer Science. Master of Computer Science marka aan ka baxay ayaan runtii shaqaale noqday. Laakiin intii aan shaqaale noqon waxaan ku fikiray hal fikir oo aad u qurux badan oo aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed kulligood horta inay ogaadaan, qof kastona uusan xilligaas ku fikirayn. Waxaana arday runtii struggle badan usoo galay inuu jaamacad ka helo wadamada ugu adag in jaamacad laga helo oo sida Yurub, Amsterdam oo kaleeto inaad jaamacad ka dhigato qof Soomaaliya runtii aaday ugu adkeyd, especially the area of AI. Marka waxaan sameeyey inaan ku fekero companigan la yirahdo Eurosom. Markaan jaamacadda ka baxay, anigoo weli aaminsan inaan shaqaale noqdo oo aan experience sameeyo, ayaa haddana waxaan sameeyey Eurosom, oo Eurosom waxaan u sameeyey marka inay noqoto Yurub iyo Soomaaliya sida aan iskugu xiran lahaa technology ahaan, maadaama
Waa intaa jaamacadda dhigeysa bas markaa jaamacadda ka baxday?
Markaan jaamacadda ka baxay 2002gii waxaan register gareeyey Eurosom company oo company holding company ka ahaa Amsterdam, waana companygii runtii ii sahlay inaan sameeyo domainka Somalia so, taasoo ah domainkii oo dhammaystiran. Muxuu yahay marka domainka dhammaystiran, Cabdilaahi? Waa domainka wuxuu ka bilaabdaa .so, waxaa ku jira .com.so, .net.so, .org.so organizationada iyo international NGO iyo national NGO loogu talagalay, iyo .edu oo for educationalka loogu talagalay.
Kadibna waxaan sida sequencega u yahay iskugu xijiyey. Kadibna ugu dambeyn .gov ayaan create gareeyey oo aan government ugu talagalay.
Goormee waa taariikhdaas?
2002gii, isla 2002gii ayaan domainka Soomaaliya sameeyey aniga ahaa.
Isla 2002gii.
Marka dadka waxay u maleeyaan domainka inuu hadda dhashay, domainka duq waaye.
Waa above 20 sano waay.
Haa, 24 sano jira domainka Soomaaliya. Registryga ugu horeeyay wuxuu ahaa Eurosom. Ujeedkaana aan u sameeyana waa markii aan aqoontii helay teknolojiyad inaan wax sameyn karo oo aan software create garay karo oo aan license heli karo, maadaama company existing aan ahay, inaan ku fekero dalkayga Soomaaliya inaan u sameeyo astaan qaran oo electronic ah.
Adoo practicada dhexgeliyeysa.
Anoo practicalna dhexgelinaya.
Xilligii aad jaamacadda bilowday inaa IT ka barto ama teknolojiyad, Soomaali badan kuma baraarugsaneen. Adiga Ciise ahaan, maxaa kugu baraarujiyay inaa IT barato xilliyadaas?
Wallaahi horta inta badan anigu IT aadaan u jeclaa weligay, waa jeclaa, waana jeclaa, waana ogaa runtii meesha ay u socoto. To be honest, haddana waa ogahay 50 years down the line waxa soo socda, 50 sano IT se u noqon doonto. Hadda aniga picturekeeda aadan u haystaa. Markaan yaraana runtii waxaan aad u jeclaa jiray waxaan fluctuationka badan ee bedbedelka badan ee maalinba wax soo kordhayaan. Windowska markaas shaashadiisa buluuga ahayd, ka horna madoobay ahayd, kadibna graphical user interface waxa la dhahay yeelatayo. Waa marka Windows 95 uu soo baxay, 96 iyo 97 97kana waxaan joogay Amsterdam. Marka dugsi hoose dhexa meeshaas ka dhiganaya runtii, maafa wax la yidhahdo. Marka waxaan ogaa marka fluctuationkan technolojiyadeed ee socda meesha uu u ekaan doono, picturekaas waa haystay in nature. I don't know why. Ya, sababta ma aqaan.
Dhib ma laha. Waxaa jirto Amsterdam waxa ugu baxday bachelorkaadi heer koowaadii ee jaamacadda, heerkaada labaad iyo sidaa kusoo gaartay doctor iyo PhD.
Ah, master ku sameeyey. Absolutely. Markii aan horta jaamacadda ka baxay shaqan helay, waxaan shaqo u aaday London, magaalada Cambridge ayaan horta shaqo ka helay. Company oo maaragtay ninkii ownerka ka ahaa oo la dhihi jiray Mark Lange, oo wuxuu noogu imaaday, noogu imaan jiray jaamacadda Vrije University oo Amsterdam noogu imaan jiray ayaa jiro, oo mar walba dhihi jiray: "Waxaan u baahanahay the most brilliant student, studentiyada studenta ugu fiican ee jaamacadaha," ayuu wareegi jiray. Wuxuu ahaa super human oo ahaa. Haddana wuxuu ahaa the scientistii ugu horeeyey ee sameeyey artificial intelligence oo commercial ah 1997. Commercialka marka waxaa la dhihi jiray autonomy la dhihi jiray. Marka waxaan ka mid ahaa dadkii qalin jabiyey oo Autonomy ay ku casuumtay inay Cambridge imaadaan oo halkaas training ay ka sameeyaan oo training ay ka bartaan waxa la yirahdo Autonomy IDLE, oo IDLEkaas aan maaragtay aan expert ku noqono, maadaama aan background oo technolojiyadeed aan haysano aad u fiican Vrije University aan ka haysto. Waxaa ka mid ahaa dadkii uu marka Mark Lange uu u bagisanaa oo jeclaa oo inay Cambridge tagaan oo runtii ay ka bartaan teknolojiyada noocaas. Meeshaas ayaan horta IDLEkii ama AI-dii ugu horreeyday, scriptiga ugu horreysay, 2002gii dhammaadkeedii ayaan waxaan qornay AI la yiraahdo Autonomy IDLE. Marka AI dad badan waxay u maleeyaan inay iyaduna hadda dhalatay. AI-da weligeed horta waa jiri jirta, 1950s kay jiri jirtay, laakiin inay banaanka usoo baxdo, commercial ay usoo baxdo, haddana AI-du inay problem xallido oo human brainka xoogaa usan fast ku xalli karin ayay horta kasoo bilaabatay. Meeshaas ayaan horta Cambridge University courseka ugu horreeya AI ka sameeyey.
Sanadkii?
2022, 2002, 2003 ayaa waxaan joogay Cambridge. Kadib waxaan haddana anagoo AI expert ah waxaan qaatay anagoo group ah oo from Vrije University ka imaanay ayaa waxaan nala qaatay inaan noqono AI dadkii AI-dan maaragta algorithmka qori lahaa. Algorithmkii Autonomy IDLE wax ka qornay oo diyaarinay, commercial loo diyaariyey. Wuxuu sameyn jiray data fetch wax la dhaho, data badan ee soo aruuriyo, datada analyze gareeyo. Waxyaabihii ugu badnaa ee adduunka waqtigaas aan ka eliminate gareynay waxaa ka mid ahaa no match found. No match found marka waxay noqotay wax oo dadka Soomaaliyeed hadda ay ama dadkii hore oo Soomaaliyeed teknolojiyada isticmaali jiray ay hadda soo xusuusan karaan. Markii aad record ama database wax ka raadiso, Wuxuu ku dhihi jiray, "Recordka meesha kuma jiro, no match found." Wax la yidhahdo wax match garaynayo, wax aa raadinayso ma hayo aniga. Anaa last namekaaga hadduu Maxamed ahay, Maxamed meesha kuma jiro dhihi jiray. Marka si aan markaan Cambridge joognay, iyadoona coach garaynaya ninka la yiraahdo la coach garaynaya ninka la yiraahdo Mark Lange, oo ahaa ninkii Autonomy IDLE soo helay, oo ahaa runtii super scientist ahaa, UK na ay ugu magacaawdo Bill Gateska United Kingdom la yiraahdo, ayaa runtii wuxuu noo tababaray inaan fahano solution, inaan keeno arrintaas ku saabsan.
Inaan waxba la weynin.
Inaan waxba la weynin. So adduunyada waxaa jira waxa la yirahdo, marka haddii technology dhinaca u baxo, waxa la yirahdo yes or no iyo waxa waaye yes or no, black and white waa jiraa. Waxaan ama waa yes ama waa no, ama waa black ama waa white. Marka within the black and white dhexdeeda waxaan ka helnay waxa la dhaho shady and grey. Marka shady and grey waxa waaye wixii meesha waa yaalaan, haddii aysan u ekayna oo waxaas aysan meesha oolin, wax u egaa yaala. Marka adiga boxka ka baxa.
Macnaha waxba ha weynaada.
Ha, adiga box ku dhex jiro la yidhahdo yes or no, boxkaas horta adiga ka baxa. Intee aaday waa marka waxaa aadaysaa shady and greyga aaday, waxaa keenaya probability. Marka probabilitygaas muxuu yahay? Wax likelihood oo u soo dhowaan kara waxaas ayaa jire. Saddexda number ama saddexda letter oo ugu horeeyo match garee, ma fahante? Kadibna waxaan isticmaali jirnaa waxa la dhaho mammal category, mammalka oo xayawaanaadka siday u samaysan yihiin, dog iyo cat oo kaleeto ayaan AIdaas kusoo helnay. Marka dog iyo cat maxay yihiin? Labadaba waa mammal, shape ahaan waa kala yar yihiin, laakiin kulligood waa mammal guriga degan maahno, householdiga ka mid yihiin. Miska householdigaas anagoo fiirinayno probabilitygiisa, xayawaankii kalena ku darayno, ayaa waxaan sameynaa waxa la dhaho shady and grey algorithm, taasoo baabi'isa waxa la yihahdo no match found. We will find something oo contextually similar ah, conceptually u dhow ama keyword ahaan u eg oo meesha taala. This is what we did, and it was wuxuu ahaa one of the best achievement oo aan dhihi karo waa AI-dii ugu horreeyday ee runtii xallida problem.
Waa Cambridge ku diyaarisay?
Cambridge ku diyaarinay, Autonomy aan ku diyaarinay, IDLE oo ah engine anaga aan sameyn dhexdiisa aan ku diyaarinay.
Oo Autonomy ka dhex imaaday.
Ha.
Waxaa jirtay sheeko inaad HP shaqo ka heshay.
Sax.
Waxaa kasii horeysay inaa AI ugu horreeyey bini aadam u eg
Aad sameydeen.
qayb ka ahayd samaynteeda.
Absolutely.
Bal sheekadaas wax nooga taa.
Walaahi sheekadaas isla IDLEkiiba ka timid. Markaan IDLEkii expert ku noqday oo aan runtii noqday subject area oo IDLE person aan noqday, isla markii Mark Lange ee wuxuu igula taliyey personal inaan PhD dana bilaabo, oo aan PhD da Cambridge University, maadaama Cambridge aan degannahay oo aan xafiis ku leenahay, xafiiska Autonomy meesha ku yaalo, jaamacaddana inaan ka bilaabo waxa la yiraahdo artificial intelligence meaning based computing, oo ah isku soo dhowaanshaha ama isku kabka machine intelligence to human intelligence. So markaas waxaan abuurnay waxa la dhaho small neurological thinking. Neuroda waa taqaanaa, balyaro kulo isku xirxirmaysa waayo. Marka neurological thinkingaas markaan aan develop garaynaynay ayaa jaamacaddii kale neurogaas ayaan si fiican u bartay iyo algorithmkii oo aan si fiican u haysanay. The facts marka wuxuu noqday kambanigii waa noo grow gareey, waa noo weynaaday, Autonomy waa weynaatay. Autonomy waxay noqotay one of the most important company ay noqoto. Macnaha electionadii aan ka qayb qaadanay, maaragtay Barack Obama iyo tiimkiisa soo saarnay anagoo Cambridge Analytics na la dhaho. Waxaan sameynay data collection aad u tiro badan. Kadib kambaniga maadaama uu weynaaday, anigana jaamacadda aan foundation yar ku jiro, ayaa kambanigii Mark Lange waxaa kusoo dhacay inuu gado Autonomy IDLE 2011 inuu iibiyo. Markaas ay kusoo dhacdo ma 2010kii kusoo dhacdo runtii, laakiin 11kii ayaan iibinay company. Waxaan ahaa ninkii presentationkii lagu iibinayay sameeyey oo ka sameeyey Las Vegas.
AI-ga oo humanka.
AI-daas oo awoodda badneed oo la dhihi jiray Autonomy IDLE. Markaas waxaa haysanay ilaa 3500 oo customers ah oo aad u maaragtay wada enterprise oo HP da laftigeeda ay ku jirto, Dell ay ku jirto, Maaragtay Microsoft qayb ay uga jirto oo maaragtay raba inay runtii cloudkan waagaas waa cusbaaye, Amazon Cloud ay waagaas jirta keliya ay jirta. Waxaa jira Amazon Cloud bis. Amazon Cloudna iyadana waa nagu soo darsantay, kambaniyaal waaweyn oo enterprise aan helnay. Kambaniga waxaa nagu soo dhacdaa, kusoo dhacda marka ownerkii inuu dhaho, "I'm gonna sell it," waa iibinaaba. Marka presentationka saleskan bixiyey, qayban maxaan ka ahaa senior data scientist ahaa. Jaamacaddana waa dhiganayay, part time na kambanigaas oo shaqeynaya. Marka kambani waa la iibiyey, kambaniga Autonomy Idle ahaa waa la gaday.
HP aa laga gaday.
HP aa gadatay. Macnaha competition badanaa jiray, Dell aa rabtay, Microsoft yaa rabeen, waa saf dheera loo soo galay, laakiin kambanigii ugu horeeyay oo iibsaday wuxuu ahaa HP. Marka that's why ano jaamacaddeyda weli dhigto inaan HP haddana ku biiro, taas ayaa suuragelisay.
HP aa gashay Autonomy Idle, HP aa gadatay. Qiimahay ku gadatay?
Walaahi koleeto dad badanay horta surprise la ahayd company yar oo maaragtay dad ahaan waa yareen, annaga dhanba 50 employees ahayn. Macnaha dadka oo subject ahaan u yaqaana 50 qofood mar gaareen, 50 qofood. Marka maadaama aanan gaaraynin AI-dii ugu horreysay oo intelligentina aan noqonay, robotna aan sameynay oo la yirahdo Sophia la yirahdo, gabar la yirahdo sameynay ha oo dadka Ay yaqaanaan oo Sacuudi Arabia citizenship oo sii jiray.
Sacuudi Carabiya.
Maalintii citizenka la siinayay robotkaas oo Sophia la yirahdo, Sophia gabar oo shaqaalaha ka mid ah oo Autonomy anyway, gabar oo Idle ka mid ahayd tiimkeena aad haa. Marka Sophia gabartii oo shape ahaan designkii jaqafyada isku dhedhejinaysana waa ahayd. Marka waxaan waa laakiin engine waa Autonomy Idle. Waxaa lagu heshiiyey in Autonomy Idle enginekaas laga dhigo wax shape of human loo ekeysiiyo, a lot of datana lagu shubo, so su-aalaha uga jawaabo sida biniaadamka oo kale. Maadaama aan anagu gaarnaba stage ah inaan clone gareyno human like algorithm badan aan dhisno inayba iyadu
Robot uu bini aadan u eg.
Oo u eg inaan ka dhigno bahasha shape inaan u yeelno, maadaama aysan text iyo Word document iyo maaragtay maxaa la lahaa wax computer ku jiro aysan naga noqon, haddaan bini aadan u ekaysiin ka waran. Marka Sophia maanta gabadhi Sophia.
HP aa gadatay Idlekii oo Autonomy soo saartay.
Autonomy soo saartay, gadatay.
Qiimaha ay ku gadatay?
Walaahi waxay ku gadatay $11 billion.
Shirkaddaa qaadatay.
Shirkadaas.
Xiise ahaan?
Dadka aad bay runtii horta ugu wareereen. Waxay dhaheen company 50 qofood ka shaqeyso. Taas waxaa ku ogaanaysaa AI-du hadba ninka ugu AI-da quruxda badan aa adduunka ugu lacag badnaan doona. Horta taas ogaada. Marka company 50 people ay ka shaqeyso oo aad u yar oo taariikh ahaan xataa ana aad u weyneyn, haddana inuu sameeyo $11 billion overnight ayaa waxay noqotay runtii something oo crazy ah. Marka companyga waa iibinay, waxaan ku gadnay lacagtaas HP gadatay. Marka HP waxay dhahday dadka Autonomyga yaqaano, Idleka yaqaano, ayagana ku qaadanayna.
Waxaa joognaa gadashada.
Ha.
Ciise, 11 bilyan soo shaqaale waxaa kasoo gaaraa las dhihi kara?
Ha. Walaahi kolleyta haddii loo fiiriyo adduunka sharciga ka jiro, sharciga meesha ka jiro waxa waaye regardless contributionkaaga inta uu leeyahay, haddii aadan haysan wax la dhaho copyrights oo aadan copyrightka adigoo aadan copyright lahayn, intellectual propertyga waa lahaa kartaa, oo macnaha qofkan intellectual propertyga asaga iska leh. Laakiin intellectual propertyga in aad adigu leedahay waa in horta intellectual propertyga lagu register gareeyo, soo ma? Laakiin maadaama aad shaqaalo tahay, $11 billion waxaan bonus ahayn oo kaasoo gaari kara male, oo iyaduna aad u yar, ma fahamta? Laakiin haddii aad intellectual property wax ku leedahay oo ay kuu document garaysan tahay, ku register garaysan tahay, shaqaalana aadan companygaas u ahayn oo consultant keliya oo aad aan ahaan lahaa, runtii waa heli lahaa ilaa 2 ilaa 3 bilyan oo dollar.
Marka shaqaalinimaday kugu dhaaftay.
Shaqaalinimaday baasho.
Malaayiinta kugu dhaaftay.
Marka saaxiibo badanoo shaqaalinimada ka xanaaqa lacagtaas tirada badanoo xoogaa isku yaaca waa jireen, oo colleagueyo badana aad u xanaaqay, oo qaarkood mentally xataa malaysan waaye in waxaas macquul yihiin.
In 11 bilyan ay wax uun kasoo gaari waayaan.
inay 11 Haa, oo iyagana shaqaale mushaarkiisa iyo xoogaa yaroo bonus aan ahayn ay kasoo gaari waayaan. Dad badana shock ka qaaday oo iscelin waaye oo iska maaragtay tragically human problem ku dhacay, laakiin anigu iskugu jiro.
Soomaalinimada iyo muslimnimada.
Ha, Soomaalinimada iyo Muslimnimada iyo anigoo aaminsanba ka fiicanaa samaysan kartaaba. Yah, marka haddaa mar walba adigu isku kalsoon tahay, regardless of wax lagaa dhaco ama wax ay isdaba maraan, haddii mar walbaba adi maskaxdaada ku jirto "Yes, you can do better," wax ka fiican samaysan karta, maxaa isku waalaada waxaan taasaa marka aniga ii badbaadisaan isleeyahay.
Dhib malaha. Waxaa gashay marka HP shaqaale ay qaadataa kamid noqotay.
HP aan galay, Shaqaalaha aan noqday HPD. HPD ma dhaqaajin karin IDLE, aad ugu adkeed. Waxay u baahneed waxa la dhaho subject matter expertise, dad IDLE-ka si fiican u yaqaano, algorithmka yaqaano, marketka yaqaano, maaragtay road mapka teknolojiyadan meesha ay u socoto ama ay gaari karto yaqaano ayay aad ugu baahnayeen. Marka iyagana bahasha ee IDLE la dhaho uma bilownayn runtii, yah, oo HP da waxay ka imaaneysay company oo printero ah sameeyo, company oo maaragtay printero sameeyo, laptopyo sameeyo, computer sameeyo ka imaaneysa. Marka aad ay ugu adkeyd adaptation of AI inay marna mashiinadii laptopka lagu dhex daro oo Sophia kale laga dhigo laptopyada qaarkood, marna the Helion Cloud waxa la dhahi lahaayeen, Helion Cloudka laftigiisa intelligent laga dhigo oo self healing oo sameeyo, inuu isaga hadduu serverka halaab is caafiyo kaleeto, maaragtay uu dhaho aniga maaragtay human touch ma u baahniye, haddaa halaabo anaa is sameynayo, waxyaabahaasoo kaleeto runtii
Waa baahiyaha keenay in adinka laydin qaato shaqaalihii uu autonomy qayb ka mida la qaato.
Ha. Absolutely, taasaa marka way sabab ka dhigtay.
HP aa ku biirtay.
HP aan ku biiray. Kadib HP aan u shaqeynayay muddo 7 years aan ka shaqeynayay companygaas. Waxyaabo badan aan qabtay. Waxaa funny ahayd intii aan HP da joogay waxaan tagay 120 wadan aan tagay. 120kaas wadan waxaan u iyadoo research aan sameynaynay ama waxaan u beecgeynaynay AI-deena. So, maadaama ay tahay company oo 370,000 oo qofood ay ka shaqeeyaan, 210 dowladood waa adduunyadana, 180 kamida ay degan yihiin, waxay noqotay marka inaan xafiisyadeedana booqdo wadamada ay ku yaaliin qaarkood. Hal wadan laga yaabo saddex afar xafiis ku yaalaan. Wadamo badanna aan tago anigoo wada maaragtay keeg yar oo la yiraahdo Air Autonomy IDLE wado ya ayaan marka qaybtaas aad u safarka badanne ayaan ahaa oo customer meetings aan la galo oo aan maaragtay senior person aan meesha ka noqdo.
7 sano kadib waa ka tagtay.
7 sano kadib waa ka tagay consultancy. Marka waxaan ahaa oo ayaan ka doorbiday inaan noqdo meeshii anigoo PhD holder ah oo aan problem ku qabin education kaleeto dambe inaan sii wado ayaan waxaan dhahay, "Okay, what about haddii aan consultant noqdo? Iyadaa ku lacag badan, companygana more than enough 7 years oo u shaqeysa." Soomaaliduna sideedaba waa reer guuraaye, meelaha inaan iska warwareegnaan jecelnahay, soo maaha?
Waa guurtay bilaa Bilaa adoona waxba ka tabanin oo
Marka waa guuray. Maya, maya, wax kama tabanin, iyadoo la jecel yahay 270 qofood aan madax u ahay.
Sanadkee waay sanadaas?
Waxaan ka tegey 17kan ka tegey.
Waa xiliyadii ay kala jabka iyo gelaysay.
Ayadaa kala jabtay markaas.
Eriyadii.
Waxay u kala baxday HPE iyo HP dii caadiga oo kala baxay. Marka qaybta HP da aniga markaa ayaan raacay, qaarkoodna waxay raaceen qaybtii oo aan HP ga ahayn. Marka IDLE iyo teknolojiyada noocaas oo kaleeto enterprise-ka aad oo HPE macnaheedu waxa waaye HP Enterprise. Cabaara la joogay, mushkilo badanaa dhacday. IDLE waxaa la dhahay qaladaan u gadanay, waxyaaba badanaa meesha kasoo baxay, mismatch information badanaa imaaday. Marka runtii waxaan is dhahay armay yah, it's a good time for you to exit hadda.
Intaa bax lagu dhihinaa baxda waay.
Ha, maadaama dhib igu hayn inaan shaqo helo ama aan contract helo, marka saas uga tegay.
HP waa ka tagtay, consultantiga intee ka qaadatay?
Companyga Eurosom baa soo nooleystay oo Eurosom Consultant Company aan samaystay.
Waa 2002dii ilaa 2017dii.
2007dii ilaa 2002dii ilaa 2007dii.
17dii.
17dii waxaan ahaa shaqaale caadi aan ku mashquulsanaa. Kadibna waxaan dhahay, "Nin adiga daa xusuubsata ka warran, maanta oo dhan qof ma u shaqeynaya mase $11 billion intaa sameysaa lagaa qaadanaa haddana ya Waxba lagaa siinayn."
Waa qasbanaa.
Marka 11 billion waxaa iigu soo xigay HP inaan u sameeyey barnaamij aad u qurux badan oo IDLE aan ku develop garay anigii team Oo ahaa stock exchange management waxaa la dhaho. Waxaan ogaan karnay xilliga stockga la iibsado iyo xilliga ay tahay inaad iska iibiso iyo xilliga aad rabto inaad soo iibsato. Waxaa naga iibsaday 170, 185 company aa naga iibsaday softwarekaas keliya, oo idle uu yahay back endiga, laakiin front endiga aan completely iyo back endiga anaga develop garayn, idle teamkii ay develop garayeen. Marka hal xab oo ka mid ah ayaa waxaa lagu sameeyey Dubai Smart City. Marka aniga waxaan qayb ka ahaa dadkii Dubai Smart City sameeyaan qayb ka ahaa. Waxaan ahaa solution architectiga of AI dooda. HP iska lahayd barnaamijkaas oo sameysay. Marka kaasoo kaleeto haddii aan as a consultant u sameyn lahaa, of course bida waa soo salaami lahayn maanta.
Billionaire noqon lahayd.
Bida salaaman ka bas waa soo salaami lahaa ugu yaraan ya.
Waa u dhawaa lahayd.
Ha u dhamaa lahayd. Marka waxaas dhahay adduunyada waqtigana waa ordaya. Adduunkana waxaa loo kala qaybiyaa. Anaga markaan dhinaca western ka imaano, waxa dhan 20 20 leba. 20-ka ugu horeysa inaad wax baranaysid, 20-ka labaad inaad shaqo iyo wax kale kusii mashquulsan tahay.
Fad Raadiyeysid.
Haddaa PhD sameynaysa, 20-ka labaad soo gelaya. Marka 20-ka saddexaad, the best sida ay sheegeen AI da waa inaad entrepreneur noqotid, something inaad create gareydo waayo oo aad retire ku noqotid ama laga maaragtay aad dhaxal reebto. Marka
Adoo Afrikaan ah dhiman, adoo macno la dhimo.
Adoo macno la dhimo, haa. Marka adoo shaqaale ah, adoo macno la'aan ah dhimanay, ma fahamtid? Mushaarkaaga waxaan ahayn cidda ugama tegaysid, laakiin
2017-da marka Eurosom soo aaday.
Ha, 2017-da Eurosom aan soo aaday. Eurosom consultant iyo contractan badanaan qaatay. Singaporean kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey oo coronihii ugula dhacay 2019kii. Waxaan ka shaqeeyey company HCL la dhaho oo one of the largest Indian company ah. Waxaan ka shaqeeyey ilaa lix banki oo kaleeto.
Adoo ku gambahayo Eurosom.
Anoo Eurosomteyda wata as in IT consultant senior ah oo Eurosom company haysto. Marka as an individual waaye, laakiin waa companyga ayaa payrollkaaga bixinaya. Macnaha adiga ayaga uma shaqaysid, companyga Eurosom waa u shaqaysaa, laakiin ayaga contract ka qaadataa.
Sheekada Eurosom iyo ka shaqaynteeda usoo laaban doonaa. Waxaa u laabanaa domainka oo Soomaaliya .so-ga governmentiga. Hadda dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso soo ku wareegay ama soo ku wareejisay ama inaa wareejisay, maxaa qayb ka qaatay?
Walaahi 2015kii, iyadoo buuq badan ka taagan yahay baashan, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu noqday madaxweynaha keliya ee kumeelgaarka ahayn, ayaa horta niman badan saf ii soo galeen oo ay dhaheen, "Niyahow, wadankii wuxuu noqday wadan oo sovereignty ah, Soomaaliya kumeelgaar ma aha. Baashi waa ognahay meesha ay taallo, London qeybaa taallo, Japan qeybaa taallo. Niyahow, baashi sourceiga markaan raadinay waxaa noo soo baxay kambanigan Eurosom inuu iska leeyahay." Marka dad badanaa la iisoo diray. Markii ugu dambeeyana waxaa ii imaaday wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta.
Magaciis?
Maxamed la dhihi jiray, wuxuu ahaa wasiirkii boostada ee 2015kii waay. Marka ninkaas London igu imaaday, wax dhan YouTube-ka ku jiraan, waa la arkaa. Marka wuxuu dhahay, "Niyahow, ducana waa kaaga wadaa madaxweynihii yaa waa Xasan Sheekh ahaa. Anaga lacag ma haysano inaan ku siino lacag. Domainkiina waa rabnaa inaan maaragtay magaca Soomaaliyeed oo maadaama .so uu yahay, inaad maaragtay nagu soo wareejiso oo aad macnaha qayb ka noqoto, adiga aa wado wasaaradda imaado, wasaaradda xilkaa siino." Wasaaraddii boostada isgaarsiinta xilliga 2015kii waay. Waxaan dhahay, "Niyo, aniga weli arday aan ahay, barnaamijyo badanna waa ku jiraa. Niyo, aniga xil maba rabo sideeda yah, laakiin waa jecelahay in calanka Soomaaliyeed oo electronic ah maanta dowlad Soomaaliyeed oo kumeel gaar aan ahayn inaan ku wareejiyo aad aan u jeclahay. That's my privilege." Weliba iyadoo la isticmaalayo oo dhowr boqol oo kun oo qofood ay register ka tahay, ay ka registersan tahay. Oo domainka Soomaaliya waxaa loo isticmaali jiray laba nooc. Waxaa loo isticmaali jiray inuu yahay National Somali Domain Name. Kuwa laba wiil oo Maraykana nagu qabsaday, yani ugu qabsaday iyo tiimkii oo dhaheen marka dambeeto, "Maya, .so social media loo isticmaalaa, .som ay Soomaaliya qaadanay, .som u develop gareen."
Ama haloo develop gareeyo.
Kanka guur .sogan 2000 samaysay iyo labadii.
Ha. Kan ha laga guuro, .som hala sameeyo, ya soma hala sameeyo, som camal so yaan la sameyn, so for social media laga dhigo. Lacag badan ay keeneen nimankaas, waa ka diiday lacagta. Challenge-giina qeybaan ka ahaa in la diido oo la yidhaahdo .so Soomaaliya iskale, waana two digit ka badanna maba rabnaba. Haddii aan som la baxayno, cid idinka som la baxa, haddaa rabtiin social la baxa. Marka dambe social .so, dot social ay samaysteen ayagii.
Waa idin dhaafeen.
James aa la dhihi jiray ninkii oo leadka ahaa. James wuxuu dhahay, "Okay, .so la ii diido, aniga dot social daan samaysta waxaa laga qaadaa for it." ICANN u tag, develop garayso softwarekaaga, meeshaas ka baxa. Marka baasha challenge badan ay soo martay. Waxaa nasiib darro ah maanta codekii sida u qoray inuu yahay, applicationkii inaan xataa update lagu sameyn.
Sidiis.
Sidiis.
2002dii.
Ha.
24 sano kadib.
Java uu ku qoran yahay 2050, 2002dii. Waa Java, waxay ahayd software keliya markaa rabta inaad software qorto. Hadda Python iyo waxyaabo badan soo baxeen iyo moogtahay, laakiin waagaas waxa keliya oo mainframeka Linuxka aad ku qori karto waxay ahayd inaad Java application qorto, waana very stable.
2015kii aa wareejisay .soga dowladda Soomaaliya ku wareejisay.
Ha, markhaatina waa leedahay.
Waa la hubaa.
Waa leedahay, ha, waa la hubaa.
Waxaa ku xigtay
Inay markhaati leedahay oo ay YouTube ku jirto, wax dhan meesha ku jiraan. Waa laga yaabaa inaad dowladda hadda iska inkarto, ay dhahdo Ciise Guuleed ma leh, laakiin codeka runtahay ninka hay ani waa.
Waxaa ku xigtay in Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka la dhiso markii Madaxweyne Farmaajo uu imaaday.
Waa sax.
Maxay ku soo kordhisay ama ay ka bedeshay .soga aad adiga create garaysay?
Wallaahi technology ahaan nothing. Codekiina waxba kama bedelin, updatena ma sameynin. Available API oo ICANN ka imaanaya xitaa frontendgiisa waxa lagama bedelin.
Ma raadisay inaad
Maya, aniga waxaan qayb ka ahaa 2017ki ayaan halkan imid aniga oo aan macnaha aan u imaaday odaygii Farmaajo markii la doortay aan u imid.
Wax uun ka noqoto.
Ilaahay ha caafiyo, waxaa la socday Xaaf. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, haa, oo ahaa markaa madaxweynihii Galmudug, oo runtii aniga maadaama Galmudug kasoo jeedo Galmudug igu matalayay.
Madaxweynihii Galmudug.
Ya waxaan dhahay, maadaama Galmudug aan isla dhahay, maaragtay, Xaafow, what do you think about this one? Markaas wuxuu igu dhahay, "Madaxweyne Farmaajoan u tagaynaa ninkan." Waayahan dhahay, madaxweyne Farmaajoan u tagnay. Aniga markaa London aan ka imaaday, waxay ahayd October 2017.
Around doorashadiisa.
Around doorashadiisa wax badan.
Bilooyin kadib.
Bilooyin kadib ahayd. Marka IT-du waa iska orod badan tahay, dadka ugu soo horreeya oo mashruuc aad muhiim u ah u keena inaan ahayna aaminsanahay aniga Xaaf. Waa u imaanay iyo gabar Hodan la dhihi jiray oo markaas iyadana Xaaf gacan yaro u ahayd oo la shaqeynaysa runtii oo aad u active ahayd, Hodan Cabdi Shire Elkayta la dhahaa. Aad baan ugu mahad celinaa, very active girl ahayd oo wasiirna kasoo noqotay maaragtay Galmudug. Saddexdeena israacnay, waxaan u tagnay Farmaajo, madaxtooyadii baan tagnay. Waxaan ku dhahnay, "Farmaajo, waxaan kuu wadnaa digitalization wax la yidhahdo." Muxuu yaabaa? Waxaan dhahnay, "Madaxweyne, adigu marka lagu dooranayo social media lagugu doorto, Facebook."
Waa saameyn badan ku lahaa.
Haa, waa ognahay inaad markaa imaanaysta aad tiri campaign Badan ka sameyso, dhowr boqol oo Facebook intaad samaysato.
Campaign badan kasoo samaysa.
Dadkii aad gaarsiisay inaad brainwashto oo tiraahdo Farmaajo iigee. Taas macnaheedu kuma imaanin oo keliya inaad maaragtay social media person tahay, laakiin inaad clever tahay ku imaatay. So madaxweynuhu, maadaama clever tahay, hadda waxaa kaa dhiman clevernimo kaleeto oo ah .so ya. Marka .so di waan u sharaxnay madaxweynehi, waxaan dhahnay, "Madaxweynehu, waxaan rabnaa inaan hay'ad dhisno." Hay'addani markaas waxaan u bixiyey, anigoo weliba gacanta ku wada documentigiis hay'addan u tagay, aan maaragtay aniga Hodan iyo Xaaf gacanta ku hayno. Madaxweyne markaan u imaanay .so waan u sharaxnay waxa ay tahay. Sideeda horta maxay tahay .so marka la isweydiiyo?
Oo hadda ummadda Soomaaliya raba inaan bara. .so wax kale maaha. Dalkan saddex albaab ayaa laga soo galaa oo caalamka aqoonsan yahay. Saddexdaas albaab, albaab aan ahayn oo Soomaaliya lagu aqoonsan karo horta sideedaba ma jirto. Mid waa calanka buluugga ah oo xidigta cad dhexda uga taalo. Haddaa rabta dowlad goboleed sheego, mid kale mara kaleeto magac u yeelo ama color u samayso, sintaale abtiyo.
Midaasaa naga dhexaysa.
Taasaa naga dhexeysa. Waxaa naga dhexeeya oo Soomaaliya adduunku garanayo oo 120-ka iyo boqol iyo ama 215-ta dowladood ama 210-ka dowladeed caalamka maanta ka jiro, waxna lagu aqoonsado waa calankaas buluugga xidigta cad dhexda kale. Waxa kaloo soo raaco waa waxa la yidhahdo communicationka oo 252-ga la dhaho. 252-ga marka qof kasta oo Soomaaliya soo wacaya ama ka dhex wactamayo wuxuu maraa shirkad la yiraahdo roaming wax la dhaho maraa. Roamingaas waxaa gacanta ku haya company la yiraahdo Ofcom. Ofcom marka adduunka inta number ee la sameeyey ee country codeska la dhaho sida 252-ga ayadaa mas'uul ka ah. Marka waana consortium waay. Ta saddexaad ee maanta iyo 100-ka sane ee soo socota ugu powerfulsanaan doonto waa .so. Marka dadku inay ogaadaan waayo .so. Marka 252 ay tartarantay jiri doontaa. Dad ayaa dhihi doona .so macnaha wax weyn maaha. Laakiin Haa, waa u sharxnay.
Farmaajo u sharaxdeen?
Waxaan ku dhahnay, madaxweynuhu, .so waa astaantii qaranka Soomaaliyeed oo electronic laga dhigo oo inta adduunyada ay jirtana noolaan doonto, inta technology jirtana ay noolaan doonto. Roaming waa dhimana, anaa kuu sheegayo. .so na macnaha numberkan 252 gana waa dhiman doonaa oo hadduu dhimanayaaba, laakiin domainka Soomaaliya .so ma dhimanayo. The reason why waa data. Ya data ma dhimato, laakiin waxaa dhinto communication. Teknolojiyadii niclihii oo Nokia 25 baashi maxaa lahaa, Nokia Connected World la dhihi jiray iyo maanta iyo sida ay tahay.
Laakiin numbers
Iyo numberska telefoonada in laga guuro, WhatsApp oo noqdo number one. Taas
Still WhatsAppka wuxuu ku shaqeeyaa nambaradii uu ku shaqeeyaa.
Nambaradii ku shaqeeya, laakiin waa laga guuray hadda meelaha qaarkood. Hadda Elon Musk waxa uu soo wadaa ama mar dhow oo nasto tusin doonaa telefoon la yiraahdo Elon Musk Tesla telephone oo dhahayo anaga waxaan joogaa hadda Soomaaliya, satellite-kana waa kugu xiranahe, number Soomaaliya ma ku generate garayaa si WhatsAppka ugu shaqeeyo?
Waa
It is already exist. Waa prototype, waa diyaarsan yahay, waa la launch garaynaya very soon. So marka countrygii identitygii oo lagu garan jiray oo ahaa number ayaa horta mustaqbal lahaynba oo laga guuraa for sure.
Marka .so aadaynaa.
.so marka waxa waaye waa kiigii, waa gateway-gii wadanka looga bixi lahaa digitally laguna soo geli lahaa. Waa astaantii qaranka oo adduunku nagu garan lahaa haddaan email ka dirno iyo hadduu websitekeenu ka samaysan yahay. Waa wixiina lagu garan lahaa inaan nahay Soomaali. Marka waa wax aad u qurux badan oo runtii lagu faani karo maanta inaan dhahno waxaan leenahay country code la yidhaahdo .so.
Waa idinla qaata Farmaajo mise?
Farmaajo waa nala qaadayay, xoogaa waa fahansiinay odaga. Waxaan dhahnay documentigii hay'adda anigu markaas aan u bixiyey Hay'adda Teknolojiyadda Qaranka aan u baxshay. Hadda markii aniga aan kasoo tegay odaga isfahmi weynay ayaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka horta loo baxshay. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka waxaa loo bixiyey marka aniga aan isfahmi weynay oo aniga iyo Xaafi iyo Hodan nala raacdeeyey.
Maxaa la idinku raacdeeyey marka?
Waxaa niyona lagu raacdiyey horta of interest ahayd. Interestigana dadkaneeto aqoon waxba lama aha. Madaxda Soomaaliya joogta haddeer cilmigu wax weyn lama aha. Haddana brand new territory cusub, cilmi cusub daa keento, waxay qabaan laba wejiyo la yidhaahdo fight or fear. Inaad cararto iyo inaad dagaalanto wax kama dhexeeyaan ay qabaan. Waa maskaxda dadka oo la yidhaahdo low IQ oo Donald Trump sheegaya. Dadkaas ma awoodaan shade and grey, ma awoodaan between yes or no ayaa wax jiraan, ma awoodaan. Marka odag waxaan isku fahmaynay horta interest oo what's in for me odag waa noo sheega oo waa rabiyey maxaa igu jiro dan aniga.
Marka aan sharaxnay oo aan dhahnay, madaxweynew, waxaa ku noqonaysaa madaxweynaha digitalka ah oo Facebooka ka weyn oo mustaqbalkan uu guuri doono AI soo isticmaalaya gatewayga Soomaaliya, ee madaxweynaha hawshaas nala gal, wadankana hay'ada loo sameeyo, wasaaraddan aysan hoos tegin, waayo telecommunication iyo data shaqa iskuma laha. Documentiga markaan u keenay oo meesha saartay, xitaa ma akhrin. He didn't even look at it, wallahi. With respect, qofka de wax kuu keena at least waa la akhriyaa mugta. Odaygii Farmaajo ma akhriya, ma bahash miiska iska saartay. Markii aan wax isku soo duuduubnay oo Xaif oo noo ahaa maaragtay ninkii na waday oo hawshaa nala wada noo ahaa.
Hogaamiyaye.
Hogaamiyaha iyo istaraatiijiyada aan u sheegnay iyo futureka ee leedahan u sheegnay in ay tahay Soomaaliya oo 20 milyan aan dhamayn, 3,000 oo kilomitirna rabaan inay dhistaan. Infrastructure ahaan horta awooddaas ma laha. Waxa kaliya ay ku dhisi karaanna waa automation intelligent. Marka haddii automation intelligent loo guurayana, odagiyo .so lagama maarmo, waa gatewaygi yah. Haddii dhaqaalaha laga sameeyo ay noqotona, shanta qofeed adduunka ugu lacagta badan teknolojiya lacagta ka sameeyaan. Marka lacagna waa laga helaya niyo bahashan ha sameyn, waa naga diiday odagii, waan raacday.
Interestiga oo idinku weydiiyey oo ku jirto ku sheegtay ma biyaamin kartaa?
Walahi interestiga horta wuu badnaa. Odag horta wuxuu aaminsanaa inaan joogo jeclahay, inaan joogo jeclahay. Marka waxa waaye madaxweyne kasta oo Afrikaan ama qof kasta oo rabo maaragtay in aan shacabka soo dooran oo aan one person one vote ku imaanin, mar walba wuxuu rabaa inuu time ku iibsado whatever it costs oo meesha uu joogi lahaa. Marka interestigiisa waxaa u badnaa horta meesha inuu joogo. Interesta kale oo dhaqaalana wuu naga rabay oo madaxweynuhu baasha in laga dhaqaale laga sameeyo aad u rabay.
Dhaqaalaha ku jiro.
.so dhaqaale fiicana ku jira.
Sidee?
Waxaan dhihi karaa dhaqaale ahaan, hadda aniga dhaqaale ahaan meesha joogto runtii horta ma aqaano, laakiin astaantaas qaranka waxa waa horta dadka Soomaaliyeed gebi ahaan inay isticmaalaan 20 million domains oo halkii domain hadda $15 ay joogtaa.
Sideed in inta umaleeyaa Soomaaliya.
Meeqay joogtaa?
.so inay $8, $10.
Okay, haddii $7 joogto oo maaragta dad malaayiin ah la baro astaantooda inay iibsadaan, aad bay qaali u tahay. Inkastoo aniga ya.
20 20 oo $7 lagu iibiyey waa
Ha, costiga marka baryeerka soo bixi karo iyo waxaa kusii hoos jiro, hostinga kusii hoos jiro, cloudkii in loo sameeyaa kusii hoos jirto, infrastructure iyadoo ay leedahay dalka gudihiisa yaala inay ku run garaysa ku hoos jiro, shaqa abuura kusii hoos jiro oo ah dadka digital markay aadaan maxay u baahan yihiin? Website ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin domainkii u baahan yihiin, emailkii u baahan yihiin, all these things. Marka down the line waa meel lacag badan laga sameyn karo oo runtii muhiimna u ah koritaanka digitalizationka iyo korinshaha dhaqaale ee digitalka ah ee Soomaaliya ay number one ka tahay. Marka taasaa horta keenayso in meeshii odaga iyo anaga dhinaca lacagta xataa aan isku qabano, mafahanti? Marka anagana waa sharaxno, ma aanan diidino, ma dhihin baashan waxba lagama helayo.
.so-ga iyo qiimahiisa iyo iibintiisa waxaa sharaxday sida ay dowladda lacag ugu samayn karto.
Uga samayso hadda already way ka samaysaa oo macnaha domainku bilaa macno maaha, already lacaga laga sameeyaa. I don't know exactly how much, ma aqaani, laakiin 20 million oo dad ah oo Soomaaliyeed oo ganacsato aad u badan leeyihiin, NGO badan ay caalamkana ka imaadeen intana joogaan. NGO kasta horta caalami ah waa in lagu qasbaa .so inuu isticmaalo .org .so. Meesha oo .org ka wato waa in loo sheegaa inuu isticmaali karo .org .so, maadaama oo Soomaaliya wax oo NGO ku saabsan ka fulinayo. Mandatory waa in looga dhigaa hortaas, waa qasab. Marka haddii aan ka hadalno marka percentage ahaan, domainka Soomaaliya international $80 la gadaa, meelaha qaarkoodna waa ka badanta sanadkii. Domain oo dhan sanadaa lagu gadaa.
Soomaaliya marka la yimaado?
Soomaaliya marka oo la yimaado, tii aniga aan sameeyo aniga laga gadaa aqaanaa priceka laga siiy.
Hay, meeqay ahayd?
Aniga waxaa laiga siiyey $15 per year eurosom.so.
Waa marka haddii marka 20-ka milyan ay ka isticmaasho
Wax ka yar 25% ama 20% ay ka isticmaasho.
10 hadday ka isticmaasho waa
Waa lacag badan waay. Marka waxaan dhihi karnaa Ha, 4 milyan ama shan
waa 4 milyan waay. afar milyan oo Soomaaliya hadday isticmaasho oo bishin sanadkiina laga qaado
$15.
$15 laga qaado, waa 60 milyan.
So marka haddii 60 milyan laga qaado
Wasaaradda 60 milyan ay ka hay-adda oo isgaarsiinta lixdan milyan ay ka samaysa.
hay-adda isgaarsiinta Qaranka waa inay 60 milyan ka sameysaa hadday customerka 4 milyan ah oo dot so isticmaalnay hadday hesho. Laakiin ma iska heli karto, they have to market it. Waa dadka in la baraa nationalismka ah, digitalizationka ah ee .so waa in la baraa dadka.
So meeshaas dowladda lacaga ugu jirto, dakhliga ka soo xareyn kartaa.
Meeshaas Dakhli aan caadi ahayn inaa hadda ka xareysan waa macquul, ani ma aqaanin, laakiin aniga markaan soo wareejinayay 300,000 oo qofood ah registerka ahaa.
300,000.
Oo kun oo qofood ahaa.
Waa 2015.
Waa 2015. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa oo maaragtay markaan sameynaya aan ku barbartay, qaarkoodna waxay ahaayeen kuwa caadiya oo lacag bixiyo. Laakiin domainka Soomaaliya aniga $1 aan gedi jiray markaan sameeye oo aan launch gareeyo oo ugu talagalay inuu aan dadka bara. Lacagta serverada bisaan bixi jiray, $1 bisaan iibi jiray.
Adigana 15 lagaa siiyey. afar labaatan sano kadib.
Aniga maanta shan iyo toban dollar liiga siiyey 24 sano kadib ya.
Madaxweyneha isku fahmi weyseen?
Madaxweyne waa isku fahmi weynay dakhliga laga soo xareyn karo iyo generaliba hay-addan isgaarsiinta qaranka oo isaga ama hay-adda oo aan dhaho isgaarsiinta qaranka lama dhihi jira hay-addan
Adiga teknolojiyadda ula baxday.
Ha, hay-adda teknolojiyadda qaranka aniga aan documentigeeda soo sameeyo waan watay oo madaxweynaha soo siiyey. Wuxuu ahaa runtii inaan u sheego madaxweynaha: madaxweynow, dalkan digital waa inuu aadaa, economigana waa inuu digital ku tiirsanaadaa, .so waa inay hormuud u noqoto oo dadka la baro .so. Marka .so oo dhammaystiran oo afar nooca marka ma fahanta? Marka .sos in la baro dadku digital noqdaan, e-commerceyo badanna nagu soo kordhaano oo commercial electronic badan ah la abuuro, taas qorsho ahaa. Dhaqaale ahaan marka, of course, waa meel oo resource dhaqaale aan aad caadi ahayn laga sameyn karo. Waxaan kaloo kula taliyey madaxweynaha xilligaas joogay: madaxweynuhu, si domainkeena u noqdo domain macno leh, ardayda jaamacadaha freega looga dhigo. Inta aanan wareejin ka hor, saddexda boqol 270-kii xildhibaan qof kasta magaciisa .so free u ahaa waa siiyey, anaa create garay.
Waa 2017-dii?
2015-kii.
Markay wareejiyeysay.
Markaan wareejinayo waxaan dhahay every ana magacooda listiga ahaa magacooda hayay online ka fiiriyey, qof kastoo magaciisa .so waa create garay. Marka waa u diyaariyaba in xildhibaan iyo macalin iyo arday iyo qof kasta oo Soomaaliyeed inay magaca .so isticmaasho.
Interest dhaqaalaha ka hadashay adiga iyo madaxweyne Farmaajo inay idin dhex maray 17-dii.
iyo ha iyo Xaaf Iyo
Wuxuu idinka dalbaday qiyaasaan?
Percentage badan horta na weydiiyey oo maxaa naga soo galaa percentage ahaan. Wuxuu kaloo na weydiiyey maxaa benefitka oo ku jira uu yahay. Marka bref waa u sheegnay, percentagekana waa u sheegnay, benefitkana waa u sheegnay. Waa xanuunsan yahay hadda, Ilaah caafiyo Xaaf. Runtii negotiationa meeshaas ka galnay, qarashka nooga baxayo inaan gaarsiino ummadda .so, isagana aan xilkiisa ugu sii hayn karno digitally. Maaragtay uu madaxweynuhu sii ahaan karo madaxweyne oo social media driven president aan ahayn, madaxweyne .so iyo domain iyo digitalization iyo maaragtay AI driven uu noqonayo. Taasna iyo qarash ku baxayan waa u sheegnay odayga. Waxaan ku dhahnay analogan ka guureynaa, digitalaan ku geynaynaa, kadibna AI aan ku geynaynaa. Marka AI da hadda socoto ayaa isaga u sheegay.
Waana waan kugu hayhaynaa madaxweynenimada.
Ha. Baashaan waa iska joogaysaa aan dhahna, ilan waa waxa uu jecel yahay mogta.
Meeshaa ka barteen marka.
Meesha ka marna madaxweyne.
Afrikaanta ka siman madaxda dhan.
Afrikaanka dhan waxay rabaan inay joogaan regardless. That's why aan ku ammaanaya madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhowey oo ah doorashada qofka hala soo doorto, xataa bug ha iska ahaatee aan ku bilowna bahal bug ah, laakiin hala soo Ha, gradually inay meesha aadaan.
Waxaa laysku haystaba waa taas.
Markaas waa jeclaa.
Markaasaan rabay ba ani.
Waa fahmay.
Waddadaasaana ku geli kartaa oo domainka loo marayo. Marka factska marka wuxuu noqday madaxweynuhu inaan isku fahmi weyno oo aan miiska uga soo istaagno, oo weliba Hodan ay ahayd qofka nooga horkacay oo gabar ah, kadibna aniga aan soo raacay, kadibna Xaaf ugu dambeeyo oo la ismaca salaameeyey.
Lagu soo kala tegay meesha.
Kadib madaxweynuhu wuxuu bilaabay within months gudaheed inuu dhaho waxaan sameynayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, wuxuuna u magacaabay nin hay-addaas. Kadibna baarlamaanka la marsiiyey, Hay-ad Isgaarsiin Qaran ah la abuuray, oo aan aniga aaminsanahay documentigeyga inay tahay.
Oo adigaa soo diyaarsatay.
Ani keyga le waa magacaa laga bedelay, copy and paste la sameeyey, waa la samaystay baash.
Dhib ma ku jiray waa. Waa lagu shaqeeyey hadda.
Laakiin haddii wax la Ha, haddii wax la sameeyey anuu happy ah.
Dhib ma ka taagni, waa lagu shaqeeyey hadda
Ha, aad iyo aad.
Kaalmaha hore waxay ka soo gashay tiknolojiyadda horumarada ka sameeyey dunida.
Absolutely, marka wax fiican ay qabato.
Eurosom iyo dib u curashadeedii Soomaaliya. 2022-kii aad mar kale Muqdisho kusoo laabatay adoo Eurosom wado.
Yes.
Ujeedadaada Eurosom oo Muqdisho u keentay maxay ahayd marka?
Inta aanan imaanin markaan imid hal ujeedaan lahaa. Markaas weli waa shaqeynayay kambaniga HCL aan shaqeynaya, contractna waa ahaa. Marka anoo shaqa haysto, wax walba isku diyaarsan yihiin, Dubayna ka shaqeeyo, aan dadkii oo dhan oo Soomaaliya aadaya arko madaxweyne cusub la doortay iyo sheeko fiicana meesha ka socoto oo laleeyahay arkay. Waxaan dhahay ninkaas dagaalsaneedan waa baxiyey, baasha waa soo nooleysaa ya, laakiin in different category. Markaas maadaama existent ay tahay oo aan la taaban karin oo Hay-ad Isgaarsiin Qaran ay tahay, bal adiga tag oo soo fiiri waxa opportunity meesha ka jira isdhex.
Ciise wuxuu ku gaadaa marka madaxweyneyaasha lasoo doorto. Markii loo fiiriyo 2017-dii iyo markii 2022-kii Xasan Sheekh dib loo doortay.
ilaa Exactly. Anigu mar walba ujeedada waxaa waaye wadankan in digital laga dhigo, dadkan intelligent laga dhigo. Marka hadda waxaan waday marka AI driven nation waxa la dhaho. Waagi hore domain driven nation aan waday mogta. Hadda waxaan 2022gii waxaan isdhahay armaa geedaa waxaa la dhaho AI initiative oo driven nation ah. Waa imaaday, research aan sameeyey, waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed inay data badan soo saaraan, caalamkuna inuu lacag badan ka sameeyo datadooda yah, waayo social media ku jirtaan, pay per click jiro, pay impression jiro, pay per view jiro. Lacagana looga dhargay, macnaha international kambaniyada waaweyn lacag badan naga sameeyaan marketing. Maanta hadaa dhahda Facebook page wax ku market garaysana, you can see how much it cost, lacag badan waa. Sax.
Isagoo isticmaalayo data.
Waxaasoo datadaada isticmaalaya.
Siiyayo maxaa u baahan tahay.
Ayuu haddana adigaa sii gada oo xariifnimada adduunyada waayo. Marka haddii oo data haysato, crude oil haysataa.
Lacag baa samayn kartaa.
Shidaal ceeriin haysataa, laakiin waxay ku xiran tahay sidaa u isticmaasho datana. Sideedaba Cabdullaahi, waxaa ogaataa horta data sideedaba haddii xataa adiga rubbish kula taha, lacag waay ya. Data oo invalidana ma jirto, data qualitygeedu liitana ma jirto. Marka laga reebo adiga saa qualityga u fahanto, ma fahanto. Waxaa jira waxa la dhahay data quality, data steward, data maaragtay analytics, waxyaaba badan oo analytics lagu samayn karaa jiro oo datada qualitygeeda iyo contextual understandingeeda iyo fahankeeda oo lagu kordhiya jiro. Laakiin still, Cabdullaahi, data rubbish mama noqotoba, mar walba lacagay joogtaa.
Macnee leedahay.
Mar walba lacagay ka joogtaa adi adduunyada. Waxaa arkaysaa 1 MB oo Barclays Bank ah is over $100 million waa. 1 MB waa $100 million waa.
1 MB.
Ha, oo data ah oo Barclays Bank. Yeah, so you can imagine kuwa marka datada isku turtuuraya. Waxaas dhahay waxbaa kaaleysane harmaa caawisaa, mafahant?
Adina lacag ka samaysaa.
Adina lacag ka samaysaa. Koley nin kale ka sameyn lahaa, Amazon iyo Google inta imaadaan iyo Microsoft ay lacag ka samayn lahaayeen, why not me? Ma aniga ka sameeyo? Waa soo baxay. Marka waa imaaday, research ayaan ogaaday inay meesha data iska taalo, balbale u taalo, sida roobka banaanka ku daa ama iska taalo, laakiin isa wax macnaaba lahayn. Waa imaaday, data centerkii ugu horeeyey ee bixin kara cloud ayaan physically waxaan ka dhisay Xalane.
Soomaaliya, Muqdisho.
Soomaaliya, ah, airportka dhexdiisaan ka dhisay. Waa layla yaaba dadka qaarkood, waxay dhahaan adiga supermarket maa noo dhista baashaan, maxaa waa? Mayaa dhahay supermarketka data loo keydiyaa idii dhisay.
Adi telefoon Talaaqala.
Qaar waxay leeyihin, maxay tahay cloud? Muxuu yahay? What is cloud? Cloud maxaa ka wadaa cloud? Cloud meesha computerka soo gada lahayd, serverada aa wax ku shuban lahayd, cirkaa ku shubanaya waayo. Cirkaa ku shubanaya maxaa waan cirka maxaa igey yah maya guriga iyo xafiiska waa kaa buuxsamayaan, korontada lacag badan ay kugu tahay. Virtual machine aan ku siinayaa iyo virtual storage, datadaadana waa safe, meeshaasaa ku shubanaya, xilli kastana waa hele. Marka datada oo New York markaa aado iyo markaad Xamar joogto aa isla si u helaysid, computerka aa isla si u isticmaalaysid, storageka aa isla si datadaada kugu jirto, oo keliya ay username iyo password u baahan tahay, aa meeshan keenana. Iyo computeradii waaweynaa, softwareadii qaaliga ahaa oo aadan u baahnayn, because data centerka laftigeeda waxaa ku dhex jira 800 oo software ku jira. 800 oo software Soomaaliya waa ka badan tahay maana yah. Almost 800 oo terabyte-na waa la helaa, waa ku jirtaa. Storage waa ka badan tahay iyada laftigeeda. Data ahaan dadka Soomaaliyeed datada ay produce gareeyaan yearly ka badan ay qaadi kartaa baasha. Marka waxaan dhahay intaanaan ka bilaabaa saasaa. Marka dot so aan Eurosom u sameeyey, data centerka u dhisay, cloudkii uga dhex dhisay, oo dadka Soomaaliyeed aan dhahay waxaa helaysiin cloud oo reasonable price ah, idinkaga raqiisan kuwa banaanka jiro sida Amazon iyo Google iyo Microsoft, idinkaga speed badan, waayo Xalana iyo airportka gacantaada gaarto ama lugtaada gaarto, laakiin server Frankfurt iyo New York ku yaala, inta traffic clickkaaga oo safarkaas ku jiro soo noqonaya, response back kugu sameynayo, waa seconds ay ku dhawaaneen. Laakiin markaa airportka aad data center ku dara alla communication la sameynaysid, microseconds waa. Marka speedka marka la dhaho, we have better speed inaan wadankeena data center ka suubsano. Ma aha keliya Eurosom data center, laakiin dalku inuu yeesho data centers waa essential ay u tahay.
Waa dhismahaasi waxaa bilowdeen 2022.
22-kaa bilawn dhammaadkeedii. Actually waxaan launch gareynay January, 1st of January 2023gii aan launch gareynay. Weli Eurosom waa functionally waaye, waa shaqeynaysaa. Qalab quality leh oo guarantee wato next 30 years waa keenay oo HP technology ah. Marka wax problema kuma qabno system failure. Plus wuxuu leeyahay AI oo looga maarmo support tiro badan iyo inaan Hindiya iyo Pakistan aan ama Kenya aan ka keeno dad badan oo ay support inoo sameeyaan. Waa ka maaran annagoo cloud bixinayno oo critical ah ayaan haddana waxaan dhig ka sameynay in within our cloud, cloudkan dhexdeeda AI ay noo shaqeyso, oo AI-du ay tiraahdo computerka laabana anaa sameynayo, kii support u baahna anaa suubinayo, kii oo capacitygiisa yaraadana anaa ku darayo, maadaama si resource available yahay.
Waa dhisteen, Soomaaliya ka furteen. Sidee ganacsatada ay usoo dhaweysay ama falcelintoodii maxay ahayd alid?
Walaahi Su-aal aad u qurux badan waa, Cabdilaahi, and this is fun wallahi, to be honest. Waa sidii ma la dhihi karo oo waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo ChatGPT la yiraahdo Eurosom Soomaaliya baray. Markii aan appkaas sameeyey, 15,000 oo qofood ayaa Eurosom ChatGPT app aa isticmaalka bilaabeen. Wuxuu ahaa huge hit ahaa. Marka taasna waxaa ugu talagalaa dadka inaan cloudkii iyo AI-dii inay isla socdaan oo ay isku dhex jiraan aan fahansiiyo. Marka AI iyo cloud Soomaaliya introductionka ugu horreeyay horta Eurosom aa iskale, no one can claim it, qof ma dhihi karo ma lahin. Dhibaato marka waxay ka taagan tahay annagoo keennay teknolojiyada adduunka laga isticmaalayo oo serveradii expensiveka ahaa oo maaragtay oo cloud native-ka ahaa oo haddana teknolojiyadda aad u xoog badan tahay, aqoontii keennay, dadka u tababarnay, ayaa weli waxaana laga jecel yahay in nin gaala ama kambani dibaddii ah oo indhihiisa buluug yihiin oo meel loo raaca aan lahayn iyo data centero oo maaragtay wadamo kale ku yaala in ay datada Soomaalida ay dhigato, tana ay ka cararto. Waa culture cajiib ah. Ninaa la hadlay markaasuu yidhi, aniga markaan Soomaali datada dhiibanaa mawaalano dheh.
Sidee?
Yaa u dhiibanaha dheh? Gaaladaasaan u dhiibanaha u dhahay iyo Carabtaas yaa oo wadamada data center leeyihiin oo korontada stable taho, wax walba ay yihiin. War waxaan dhahay 3 sano, 2 sano ay markaas joogtay, 2 sano ku dhawaad, microsecond aniga albaabka kama bixin, systemkeena ma istaagin microsecond. Reportigina waa ku tusinaynaa, waa stable, waa data center, waa stable, waa cloud oo adduunka dhan aa ka helisid. Computerkaaga Xamar ma yaalee, Maraykanka soo yaalaan ka dhigi karnaa, waayo waa cloud. Computerka aan ku siinayna ama storageka aan ku siinayna London aan kuu dhigi karnaaye, uma baahna inaan Xamar kaliya kuu dhigno oo waa cloud. Baasho waxa cloud la dhahaa macnahaas leh. Marka maxaa noogu diiday annaga haddaan London dhigano waa naga gadanaysaaye? Marka inta uu Xamar yaal maxaa u diiday? Maya, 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 Xamar inaa xabad iska soo qaadanaya, ma fahanti? Doo rabo baasho wax nooga tuuraya, ma fahanti?
Waa sabab jirta.
Yaa, waa sabab jirta. The second waxaa aniga qof Soomaali waaba tuug bas wax ugu dhiibanaa.
Waa xaalad kale.
This is crazy wa.
Hay.
Marka waxaan ku dhahnay, okay, aniga haddaan noo dhiibanaynin, maxaa guarantee u baahanta? Wuxuu leeyahay aniga guarantee inaa wax idinka idiin dhiibto, guaranteeyada laftigeedaaba waxa ku jiraanba. Marka Soomaali waxay aaminsan tahay hal cilada dalka haysta. Markaan AI-da scopeka AI-da lagu fiiriyo, adigu aqoon kasta lahaa, mooryaan kasta ahaa, IQ-gaaga ha sareeya ama ha hooseeyo, hal wax, diin kasta lahaa, xataa diimihii farqiyadii suufiyi waxaa rabta ahaa, waxaasoo dhan adoo leh, hal waxaa ka xoog badan qabyaalad. Wax la dhaho, not qabiil, qabyaalad. No one can destroy that one. Professorka jaamacadaha Cambridge wax ka dhigo hadduu Soomaali yahay oo inta imaado, qabyaaladu yaqaanaa, waa genekay ku dhex jirtaa. Ya, hadda waa genekii. Marka qof kasto waxay taqaanaa waxaas. The only way oo loo baabi'in karaa marka aan xal u haynaa.
Maxaa waaya xalki?
AI-du waxay samayn kartaa waxa la dhahaa mimicking human brain. Mimicking human brain waxa waaye inaan maskax samayn karin qof bini aadan waa ogyahay, soo ma? Oo Ilaahay subxaana watacaala sameeyo.
Awoodiisa gaarka.
Ha, waa awoodiisa goonid ahba, laakiin in si fiican loo tababaro, dhaqsana loo tababaro, at scalena lagu tababaro, xoog loo la weyneeyo, musclekeeda la weyneeyo, si cilmi badan loogu shubo, waxaan u maleynayaa inay soo dhoweyn karto wadada qabyaaladda inay yaraydo. Laakiin wax kale waxay qaadanaya waqti aada u tiro badan.
Marka qabyaaladda Soomaalida way curyaamisay la dhahay sanadaha, ee ay ku xalin kartaa?
Yes, haddii fursaddaas aan helno, waxaan aaminsanahay inaan clone garay karno the existing brainkooda oo aan weyneyn karno kuna kabi karno machine intelligence.
Maxaa isticmaalaysa?
Waxaan isticmaalaynaa waxa ay ugu jecel yihiin oo la yidhahdo qabyaaladda laftirkeeda. Ayadaasa waxaan u sameynaa classification of categorization waxa la dhaho. Ayadaasaa meesha qurxoon iyo meesha ay ka xun tahay aan u baraynaa, annagoo xoogga saarayna meesha ka xun tahay. Waxaan gaarsiinaynaa scale oo 20 million people inay arkaan every single day waxa kaasoo horbaxan ay noqdaan waniga qabyaaladda iska dhaaf, insurancegan waa qaldan yahay, ma fahanta? Laakiin wax kaloo ka fiicanaa jiro, saaxiibba samayso yah.
Kala bar haddiisan ka badnayn ma isticmaasho social media.
Dadka Soomaaliya
Ma haystaan taleefano smart ah. Se ay ayinu ku gaaraad?
Very good. AI-deenu horta aniga maadaama aan 6 years AI keliya baranaya Cambridge University oo aan haddana muddadaas dheer AI-da kusoo dhex jiray, AI-du it's not only transforming Somalia oo keliya, but it's transforming the humanity iyo bedeleysa. Hadda waxaan naqaanaa waxa la dhaho machine generated data oo ah su-aaladaa weydiinaya, wuxuu ku siinayaa something oo looks like waxa ay isaga la tahay, adigana maskax ahaan kusoo dhaweey kara. Like tomorrow maxaa imaanaya mataqaanaa? Emotional intelligent aa imaanaya AI la yirahdo. Waxaa imaanaysa bahal haddaa oydana kula oynayso, emotionka humanka wadataba, haddaa farxdana kula farxayso, emotionka humanka iskale oo wadato ku dhex samaysan yahay imaanayso.
Oo aad su-aalaha qaarkood hadaa weydiisay ku dhahayso, "Waxaanay tiniya waa igu xun yihiin, qabyaaladan badan iga jooji," camal ku dhahayso ay imaanayso ya.
Marka waxaa wadaan fursad qabyaaladda lagula dagaalami karo.
Iyo mismatchka waxaa la dhaho. Weli waxaan rabnaa inaan ku daro taas, fursaddaas fursad kaleeto ka dhowna way jirtaa. Qof kasta oo Soomaaliya xil u hayo waa inuu AI-da bartaa. Waayo waa in la kabaa leaderka Soomaaliyeed maskaxdiisa oo lagu kabaa machine intelligence. Hadduu u maleeyo inuu maskaxdaas keliya Soomaali leader oo wax ku qaban karo, 65 sano Soomaaliya saa ma noqon lahayn. Laakiin maanta wuxuu nool yahay maalin qurux badan oo ka qurux badan kuwa awoyaashan iyo aabayaashan inta ay markay noolaayeen, maalin ka qurux badan oo nool yahay, sanad ka qurux badan oo nool yahay, xilli ka qurux badan oo nool yahay, oo century ka qurux badan oo ah in maskaxdiisa maanta uu kab u helayo. Marka waa inuu ka faa'iidaystaa leaderka maanta jooga. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan barno.
Waa meel fiicanaad taabatay meeshaas, sida ugu faa'iidaysan karo haddaa noo sharax karto.
Anaga hadda Eurosom waxaan bilaabnay koorsooyin. Koorsooyinkaas waxaa la dhahaa Augmenting Human Intelligence and Mimicking Human Brain af Ingiriiska lagu dhaho. Waxaan rabnaa qof kasto marka uu wax baranayo inuu helo assistant oo kaashada asaga, kaalme inuu helo. Ila maanta adduunyo fiican oo kusoo aaday oo la kaalmay karo maskaxdiisa mogta. Marka qof kasta waxaan u abuurnay waxa la dhaho tailor AI. AI adiga lagu tolay sida shaatiga iyo surwaalka lagula ekeysiiyey, inta lagu tolo lagu ekeysiiyey.
Oo waxaa u baahan tahay yaqaano.
Oo waxaa u baahan tahay yaqaan, waxa lagaaga baahan yahana yaqaano. Go-aanka maanta oo siyaasi keliya maaha, qof kasta oo decision maker go-aanka uu maanta gaaro, especially siyaasiyiinta, waxay go-aan ku gaaraan rumors wax la dhaho. Informationka ay ku gaaraan waa kutiri kuteen waay, the factska yar, waxaa badan biaska wax la dhaho, waxaa aad u badan haddana tii kaleeto qabiilka iyo qabyaaladda ku badan. Decisionkiisa marka runtii ma aha valid marka reality laga hadlo, rumorska aad u badan. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan baraynaa waxa la dhaho mimicking human brain, oo ah war maskaxdaadan soo dhaweyneynaa oo mashiinka u dhaweyneynaa. Mashiinkuna been sheega maahee, adiguna beentaa u sheega makaa aqbalaaye, beentaa u sheegtid iyo biaskaa ka dharjiso wuu kaa diidaa. Ma fahanta? Wax fact ah oo aad go-aan ku gaari karto ummaddan iyo masiirkan dadka iyo dalka iyo waxaan maarata meesha aan ku joogno si saxa aad ugu maamuli kartaan ku baraynaa.
Tala ka soo qaada xagga AI-ga tala ka soo qaado.
Ya. AI tala ka soo qaado.
Go-aanadaada talaha ku yeesh.
Tala ku darso, la maaragtay, fahan, barana horta who you are, adiga yaa tahay adiga. AI waa waxa keliya maanta ku bari kara exactly who you are. Saaxiibadaa kuma bari karaan iyo kuwa banooniga la dheesho, laakiin AI will tell you exactly who you are, what kind of decision aa qaadan karto, yeah, and how your brain functional works ayay AI da ka baran kartaa.
Around 2023-dii aan dhahnay January.
January, ha.
3 sani xoogaa, kii afraad idiin socdo.
Sax.
Dabcan caqabado waa jiraan oo sidaa ka dhawaajisaba. Caqabadaha ugu waaweyn ee aad Soomaalida iyo shirkadaha Soomaalida kala kulanteen maxay?
Walaahi caqabado, Cabdilaahi, waa su-aal qurux badan. Runtii waxaan kala kulmanaa caqabado aad u tiro badan. Marka hore fahamka inuu cloud la isticmaalo wadankan aad ay horta u tahay wax aan la fahmaynin. Waxaa fahma keliya kambaniyaasha xoogaa waaweyn sida bangiyadoo kaleeto, dowladda, kuwa oo wasaaradaha, kuwa oo lacagta haystoo kaleeto. Kuwaas ayaa hadda fahamkii soo badanaya. Laakiin marka amaahayna faham maba jirinba, completely ma jirin.
Maxaa la isticmaalaya markaas?
Waxaa la isticmaalayay storage in lasoo gato, kombiyuutarro waaweyn lasoo gato, welina la isticmaalaa inta badan, oo qol intaanoo kale inta kombiyuutarro laga soo buuxiyo, network lagu xiro, fiilooyin laga qaqaado ee xafiisyada la geeyo ee meeshaas lagu shaqaysto ayaa jiri jirta. Laptop wax macnaha maba lahaynbo oo dadku xafiiska isu shaqo tagi jireen, meeshaasay marka ku shaqaysan jireen. Haddana weli sidii waayo, bangiyadoo dhan oo maaragtay shirkadaha waaweyn oo dhan kulligood waa physical waa.
Marka qaar way jiraan, marka cloudka aado, Amazon iyo Google iyo Microsoft qaar isticmaalaa jiro. Caqabadaha ugu waaweyn marka inaan dhahno war Amazon iyo Google iyo cloud, Amazon, Google iyo Microsoft aan dhehe, lacagta aad geynayso iyo speedka aad helayso waxaa kaaga fiican Eurosom oo ku dhow, datadaada 100% secure tahay, system shaqaynayo ah, xilligaa u baahan tahana aad datadaada helayso. Taas marka obstacle weyn aa hortaagan oo ah qof Soomaali ma aan datadeeda u dhiibana ya.
Qof Soomaaliya mase?
Macnaha macnaha shirkad Soomaaliyeed ma aniga data xogteeda u dhiibanaha lagu leeyahay. Because waxay ku tusinayaan marka taas in oo ay tahay finally inay qof tahay.
Xal ma raadiseen oo in Haddaan lagu soo daro baasha si loo qanciyo?
Ha. Anka waxaanba diidanahaba datada Soomaaliya. Waxaa jira waxa la dhaho data law aa jiro, data sovereignty waxa la dhahna waa jira. Cabdilaahi, aniga data marka laga hadlayo, datada aniga bini aadan ay ila mid tahay. Human iyo data aniga waa isku keenmid, especially marka ay ku jirto waxa la yidhahdo PII. PII waa personal identifiable information. Wax kasta oo lagu garan karo inaad Cabdulaahi tahay, meeshaasna degan tahay, aniga waxay tahay bini aadan, human ay ila macno tahay. Adduunyadana waa saas.
Waa wax laysa soo tixraaci karo.
Ha, waa wax adiga naftaadan dhibaato u keeni karo, khayrna u keeni karo, businesskaaga iyo wax walbana lagu trace garan karo, lagu ogaan karo. Marka PII maadaama ay tahay the human like adduunyada waxa la dhaho wax bini aadan oo eg ama bini aadanka lamid ay tahay, runtii Cabdilaahi, datada muhiim u ah. So marka inay datadaaseeto wadanka waa jiraa waxa la dhaho data compliance aa jiro. Adduunyada dhan ay ka jiraan. Europe oo kaleeto waxaa jira GDPR waxa la dhaho. Datada inaad store gareedo, inaad process gareedo, inaad lacag ka sameyso, horta marka hore qofkii datada sameeyey inuu ku siiyo waa waxa la dhaho consent, raalli ahaansho, inuu raalli ka yahay.
Laysma siiya, waa laysku qasbaahe.
Haa.
Inaad bixiso ku qasban tahay.
Exactly. Marka Soomaaliya waxaasoo dhan kama jiraan, data noocaas ma jirto. Macnaha data compliance, macnaha sharci waa jiraa oo haddaba waxaa jira la dhahay sharci la yiraahdo, maxaa la dhahay, data compliance Soomaaliya ama ka jiraa jiro. Ani kole ma aqaan exactly.
Oo la isdhex mariyaa oo hadda Facebook oo kale datada isticmaasho, inaad Facebook gasho, ciwaan ka samaysato, oo ku qasban tahay inaad xogtaada uu bixiso.
Aa bixiso.
Sama iyadoo
Exactly. Marka consentiga lagu sheegaa wuxuu yahay raalli ahaansho qofkan inuu aniga subscription igu sameysto, ii yimaado oo systemkayga isticmaalo, datadiisa meesha gashado, consentigiisa ani waa haystaa already.
Hadduu mar waxaad isticmaalo.
Ha, asaa isoo doonto maan, ani ma aadan ya, laakiin inaa abiyiso datada meesha ku hayo ayaa waxay u baahan tahay shirkad kaleeto ama hay'ad kaleeto oo ka controlsho waxaas uu hayo, seeba u isticmaalaa. For example, ani waa isticmaal Facebook aan geliyey, kasoo qabo Facebook isticmaalayo datadeeda, laakiin si Facebook markuu aniga xogteyda uu isticmaalo public, inuu isticmaalo public dhigo, kadibna oo lacag ka sameeyo, consentigaas ani ma dhiibin ya, waa ku qabsan karaa. Waxaa dhihi karaa telephone numberkeyga hebela iga soo wacay ama emailkaas hebela ii soo diray, emailkan niyo adaa kugu ammaanaysta, SMTP serverka agtaaduu yaalaa, ma fahanta, adaan kuu dhiibtay. Marka xogteydii oo waxaas noocaas ahayd inay banaanka usoo baxdo ama cid kale lacag ka sameyso, waa ku haystaa kamiilay, ma fahanta ya. Sharcigaas marka Soomaaliya kama jiro. Hadduu jirona wax enforce garaynayo dhahaya ha lagu dhaqmo ma jiraan.
Datada joognaa Eurosom, awooddiina intee la eg tahay markaad wax la qiyaasi karo ama la fahmi karo ku qiyaasto inaad data shirkado Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed leeyihiin inaad haysaan ah?
Sax, walaahi aniga waxaan haysanaa wax la dhaho cloud certifier. Cloudka wuxuu leeyahay marka stageyo uu leeyahay oo datada lagu xafido. Kow horta waa inaa compliance ku xafidaa oo data policy waxa la dhahay jiraan oo ay policy leedahay, yaa isticmaali karo, yaa soo geli karo, yaa copy garey karo, yaa delete garey karo. Horta waxaas oo dhan policy waa jiraan. Qof kasta marka oo data anaga noo dhiibato, datadeeda iyadaa iskale. Maadaama Soomaali aaminka uu aad u adag yahay, dadkana ay faham laayihiin oo ama ay qof dibadda joogo ama cloud dibadda joogo ama caddaan ay raadinayaan.
Waxaan dhahnay serverka aan siinayno xogta meesha ku shubanaysid super userkaadi waaye. Super user macnaheedu waxa waaye userka ugu awooda badan ee serverkaas ee xataa datada delete garay karo ada haysanayo. Anaga wax shaqaa aan ku leenahay ma jirto unless adiga intaa noo timaado aan dhahdo adinka datada noo maamula, software hebel noogu maamula. Ma aha, soo maaha? Xogtaada waxaan ku siinayno waa machine iyo operating system. Softwareki adaa la imaanayo ama anaga kuu gelinayno, noo geliyaa leedahay, laakiin maalintaas wixii ka dambeeyo anaga horta datada shaqa kuma lihin, kamana ganacsan karno, accessna uma lihinba. Passwordka bedelo adiga. Anaga passwordka the super userka haddii la bedelo Linux machineka oo kaleeto, no one can touch it. Compliance marka security ahaan in lasoo gado, la breach gareeyo oo lagaa xado datadaadana, firewalls isdaba yaala oo data centerada caalamka sida u dhisan yihiin u dhisan aa haysanaa. So marka waa certified inaadan waxba ka koobiyi karin datada. Marka inaga noo timaadana human readable ma ahaba, bili aadan maba akhri karo inta ay ku jirto hardwarekeena. Human readable oo outside ma jiro. Human readable waxaa ah keliya qofka super userka haysto, kaasna adiga waa. Marka wax cidna iskuguma darin, wax share la dhaxtaa ma qabno. Serverkaa ku siinayno adoo kuu gooni yahay, softwarekiisana adoo kuugu jiraa, storagekana adaa iskale furaha qofka, laakiin qof kulama share garayso.
In la kala shakiyo wax keeni karto, sida tusaale bangiyadoo kale, lacagta ay haayaan waxaa ka qaalisan Dataday haayaan.
data. Absolutely.
So marka waa loo qiil dagi karaa inay aada ugu fikiraan.
Aad iyo aad, weliba datada waa qaali.
Ilaa intay hayn kartaan data haddii laydin dhiibto?
Anaga horta waxaan nahay expanding company, korayaan nahay oo hadda gradually oo tartiib tartiib u koraynaa. Marka maadaama data waali aan haynin haddeer, storage waaliyo badan active no ma ah, laakiin waa noo yaalaa. So ilaa iyo datada Soomaaliya laga produce gareeyo per day, marka laga reebo social mediada aad u yarta.
Markii laga reebo
So, marka laga reebo social media, because social media datada ma la store gareeyo, social media store garaysto. Marka datada social media, maadaama anaga aan store garaynayn Soomaaliya anagoo joogno oo aan analysis weyn ku sameynaynin, for example hadda shirkadaha xayeysiinta oo kaleeto iyo dowladdaba waxay u baahan yihiin xog inay analyze gareeyaan. Xogtaas marka waxay ka keenaan inta badan social media ka keenayaan. Marka aqoontaas ma taalaba dalka. Inaad datada social media intaa soo aruuriso, aa analyze gareyso oo fahanto buuqa meesha u badan yahay iyo kheyrka meesha u badan yahay iyo for example doorashooyinka meesha u badan yihiin codadka, weli meesha Soomaaliya ma gaarin. Marka dhinacaas la gaaro ayaa waxaa la abuuri doonaa data aad u tiro badan, mass data. Marka storage waa noo yaalaa, computation waa noo yaalaa, ilaa iyo 1000 virtual machines aan bixi karnaa oo aan sii karnaa 1000 qofood ama 1000 shirkadood. Sky have no limit. Server kastoo anaga noo yaala wuxuu leeyahay 25 years warranty, 25 sano oo aan la damin oo warranty uu leeyahay. Laakiin waa bedeleynaa, waa update gareyneynaa, maaragtay, waa securitykiisaan ka warhaynaa, wax walba oo maaragtay oo maintenance oo la sameyn karna data centerkan way leedahaba, iyadoo AI ah iyo iyadoo human ah.
Markii data center iyo xog meel lagu shuba laga hadlo, Soomaaliyana joogno, saa ka dhawaajisaynayay ganacsatada la kulantay ee xabadaa lagu dhufan karaa oo meesha ugu yara kasoo qabteen ee taha, intee backup idin ah?
Absolutely, waxaan noo haysanaa waxaa la dhaho high availability. High availability sideeda waa saddex meelood waa inay data center ku taalo, waana mandatory. Data aan saddex meelood oolin macquul ma ahaba. So meesha koowaad Xamar ay noo taalaa oo Xalane waayo. Qaybta labaad waa Berbera. Qaybta saddexaadna waxaa haysanaa backup cloud oo noo yaala London. So backupkii in case of disaster recovery wax la dhahaa jiro. Backup haddii labadaba ay dhintaan, waa in mid saddexaad oo dadka xogtooda soo celis la helo.
Marka adinka saddex waa haysaa?
Saddex haynaa hadda.
Intee kaloo rabtaan haddiina?
Waxaan rabnaa oo good question waaye. Waxaan dhisaynaa intelligent data centers waxa la dhaho oo yaryar magaalo kasta ee dowlad goboleed Iyo tuulo kasto waxaan rabnaa inaan data center ka dhisno.
Tuulo?
Tuulo. Waxaan rabnaa inaan aqoontii, cilmigii oo cloud iyo teknolojiyada inaan tuulo kasta geynaa rabnaa.
Hadda maxaa wadaa?
That's our plan and we have already started.
Intee?
Anaa ku sheegaya, waxaan haysanaa hadda Starlink oo naga saacidayo inaan tuulo kasta internet connectivity u helno. Haddaan internet connectivity helnay, Hormuud haysano, sabab noo diidi karto inaan edge data centers ka sameyno tuulooyinka maba jirtaba. Marka hadda degmaa marownaa, degmada Ceeldheer oo kaleeto we are connected, yes.
Waa degmadii ugu horreysay?
Waa degmada ugu horre May, waxaa kasii horeysay Qardho.
Berbere. Waxaa joogtaan?
Qardho way connected.
Qardho?
Ha.
Berbera?
Berbera macnaha data center waaweyn maaha, micro data centers la dhahaa. Waa data center oo ku filan xogta laga abuuro xaafadaas.
Ceeldheer iyo Qardhaa ka joogtaan degmooyin markii la dhaho.
Aa joognaa Ha, waana soconaynaa.
Intay hadda kale oo intay kusoo xigtaa la dhihi karaa?
Ya. Runtii meelaha aan problem ka jirin, Baydhabo aan rabnaa inaan ka sameyno micro data center kaleeto haddii doorashada laga baxo.
Siyaasadda aamin laadihin.
Yeah.
Siyaasadda aamin laadihin.
Ha, because siyaasadda haddii baasha ay halaawdo, anaga horta wax weyn meesha ma geynayno, ogow, micro aan geynayna. Micro data center waxay ku filan tahay inta Baydhabo joogtay iyo agagaarkeeda datada ay produce gareeyaan inay kow data centeradeena oo Muqdisho ku yaala inay soo gaari karto, datada xagga laga abuurana inay dadka access u leeyihiin. Marka we are expanding. Wadankan waxaan rabnaa inuu noqdo data driven nation, wadan datada ay xukunto ee human keliya isu xukumnaa rabnaa. Waa ognahay inaan dad badan naga soo horjeesan doonaan, Cabdilaahiyo, but that is where adduunyada dhan ay u socoto.
Internetka.
Adduunyada waxay u socotaa ama ay ora joogtaaba hadda magaalooyinka aan ku sheegayo, Dubai oo kale, smart city aan wax kasoo dhisay, human input aad u yaryahay, ma fahanta? Waana functional cities dhan, waa smart cities la dhahaa. Smart utilities jiro, smart cities jiro, smart waxaa jiro, everything is smart wada guuraan. Why not Somali? Maxaa smart kare? There's no exception for Somali.
Waxaad leedihiin, sida websitekiina ku qoran, iLab
Yes. Very good.
oo Oo aad arday ama dad Soomaaliyeed ku soo saartaan. Ilaa intee la eg tahay awooddiina soo saarista bulsho ee ay barta?
Runtii markaan waddankaa imaanay, wax resource oo cloud yaqaano, oo cyber security yaqaano, oo xataa ERP yaqaano, maaragtay sidii shirkad loo maamuli lahaa yaqaano, electronically waa ka weyne dalka. Wiil yar oo software qori kara waa ka weyne, mid yar oo AI yaqaano waa ka weyne. Markaan waxaasoo dhan weyne, Cabdilaahi, waxaa nagu soo dhacay shirkadaha sida aan rabno aan inta ka noqono, sida HP aan rabnaa inaan Soomaaliya ka noqono, Google aan rabnaa inaan Soomaaliya ka noqono, Amazon aan rabnaa inaan Soomaaliya ka noqono. Ayaga hadday noo imaadaan rabnaa inaan soo dhawey karno. Maxaa u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay waxa la dhaho human capital oo wax yaqaana. Si ama saas u helno, maadaama jaamacadaha Soomaaliya oo dhan aan wax laga dhigo theory aan ahayn aan laga dhigin oo ardayda aysan practically waxba u aqoonin.
Buugaag la bartaa maa leedahay?
Yaa.
Buugaag la bartaa maa leedahay?
Buugaaga la bartaa, practicalka aada noogu yaryaa, labska maba yaalaba, hadduu yaalana wuu dadamaa, koronto badan looma hayo.
Jaamacadaha?
Waxaan sameynay marka virtual smart learning la yirahdo Cloud iLab. Cloud iLab ilaa hadda 222 arday aan soo saarnay. Waxaan soo saarnay cloud engineers, cyber security engineers, ERP engineers, DevOps engineers. Waana saddexda shaqo, afarta shaqo ee adduunka loogu baahida badan yahay. Waana shaqo annaga aan u baahanahay ka Eurosom ahaan. 220 arday aan soo saarnay so far.
Waa kuwa adinka qaadateen mase kuwa magaalada dhahdeen?
Magaaladana waa la qaatay. ERP communitygeena 10 qofood camal naga qaatay oo ay qaateen, maaragtay, shirkado naga qaateen. Ardayga ugu horreeya magaciisa aan sheegi karo waxaa la dhahaa Maxamed Axmed. Waxaan ka dhignay cloud engineer for freelancer oo ku shaqaysto $300 maalintii, asagoo Soomaaliya joogo. Ma fahanta? Waa jeclaan lahay maanta ila joogo.
210-ka.
Labada 110-ka Eurosom waxaa ka qaadanay ilaa iyo 30 qofood.
30 qof.
Shaqaale anaga aan soo saarnay ayaa NISA ka shaqeeya.
Kuwo annaga aan soo saarnay aa dowladda ka shaqeeyo, madaxtooyada ka shaqeeyo. Kuwo oo annaga aan soo saarnay aa wasaaradaha ka shaqeeyo.
3 sano gudahood.
Very proud, ha, oo gacanta wax ka yaqaana, ma ahan ardaydii jaamacadaha, kuwo oo skills leh, kuwa jira London ka shaqeeyo.
Jaamacadaha marka aadnu technologiyada dhigo ama IT-ga baxsho, xiriir ma la samayseen oo?
Jaamacadaha waa u tagnay, jaamacadaha waa u bandhignay Cloud iLab. Labkan aa meesha ku haysatiin, teknolojiyadan ayay cunuga labka u baahan ama ardayga labka u baahan inuu jaamacadda wax ka dhigto ama labka practice ku sameeyo, 9 saac markuu hurdada kasoo kaco oo laptopkiisa furan karaa, markaasu wuxuu noqon karaa nin oo labkiisa wax ku practice gareynayo. Laakiin physical lab marka la dhaho, waa inaad bajaaj soo dhacdo, jaamacadda imaado, coachkii ku coach garay lahaana aaweyso.
Xaruntii.
Anaga coachkeena waa human iyo AI isku daran. Marka human hadaa AI weydo, human aa heleysaa oo ku coach gareeyo. 9 saac markaa hurdada kasoo kacdana, cyber security oo ku practice garey kartaa, oo ah shaqada aan weligeed la weynin.
Gabagabadii, markii la dhaho 30 sano ka badan khibrad oo technology iyo AI ku saabsan, xilligaa barahaysa iyo xilligaa jecleed iyo xilligaa ka shaqeeyeysaba,
Sax, iskugu kaydar.
Soomaaliya maanta markaa imaano, mustaqbalkeeda 10-ka sano ee soo socoto, maxaa is leedahay AI-ga ama isticmaalka teknolojiyadda wax badanay ka bedeli doontaa? Maxay ka bedeli doontaa?
Sax, wallahi horta Cabdullaahi, aad umahadsan tahay. Mar kale, AI-du Soomaaliya keliya maaha, adduunka inay bedeleysaa. Reshaping human brain waaye. Soomaaliya marka waxaa laga rabaa, Soomaaliya waxaa aad u liito literacyga. Dadkeenu inay wax qoraan, weli capital letter inuu ka bilowdo nameka ama nounka qaaraan aqoonina jiro oo jaamacado kasoo baxay. Marka Ha, literacyga wax badan ka bedeleysaa.
Meeshaas aadine.
Ma fahad oo inay dadkeenu wax fiican qoraan ama wax fiican fahmaan ama maskaxdooda ay weynaato, wax badan ka bedela. Waxay kaloo wax ka bedeleysaa meel walbo ay wax ka bedeleysaa siyaasadda, especially siyaasadda Soomaaliya ee rumorska ku base garaysan, AI iyo facts ay ku base garaysnaan doontaa. Ya go-aankana waxaa lagu qaadan doonaa AI, oo human keliya inuu go-aan qaato aaday u adkaa doontaa siyaasiga 10-ka sano soo socota kadib.
AI waxaa soo gelayo softwareada oo lagu analyze gareeyo datada, sida Pythonka iyo
Absolutely, data badan oo annaga AI inaan annaga yeelano already wadadeeda waa ku jirnaa. AI oo waxaa jirto Tailor for Somalia yidhaahdo, taasoo aan marba specifically kula dagaalami doono meelo badan, sida corruptionka oo kaleeto kula dagaalami karnaa, sida maaragtay language barrierkana haystaan kula dagaalami karnaa.
Oo adinkaa soo wadaa?
Waa soo wadnaa, haa. It's already, waxaa la dhahaa Brain aa la dhahaa magaceedaba, Brain, Eurosom Brain waxaa la dhahaa jiro soo socda.
Goormeyna ay soo baxda laga yaaba?
Waa rajayneynaa dabeeqada sanadkan inaan prototype tusino AI Soomaaliya loo talay oo la yidhaahdo Eurosom Brain inay kusoo biirto barnaamijka shirkadana.
Weli magaca Ingiriiska joogtaan, Soomaalida waa soo gaari laadiin.
Maskaxda la yidhaha.
Laakiin magaca wuxuu noqon doonaa brainkaas Ingiriiska.
Brain uu noqon karaa. Brain marka macnaheedu waxaa waaye wax walba oo brainkaaga manual process ku samayn jira automation laga dhigaa, ya, oo ay ugu horeyso inaad go-aan ku qaadato artificial intelligent oo kabaysa maskaxdaada.
Gabagabadii, fariintaada ugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed, especially dhalinyarada ku fikirayso in AI-ga iyo ganacsi wax un ka samayn karo.
Absolutely, waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada 70%-ka ah inay ka guuraan manual, ay u guuraan automation intelligent. Automation intelligent waxaa aabay hooyo u ah AI iyo cloud iyo cyber security oo ah datada inay xafidataan. Saddexdaas koorso ama saddexdaas area oo shaqo, shaqo aan ahayn adduunyada ma laga heli doono, ogaada.
Wax kale laga tegi doonaa male.
Waxaan dhan waa laga tagaa. Network engineer iyo database analysis iyo waxaasoo dhan way baxeen, waqtigaa la iskaga dhumin. Marka waa inaad teknolojiyada ka barataan midda relevantiga ah oo ayada laftigeeda aan relevant sii ahaanin.
Iyada laftigeeda soconayso, sii kala gudbayso oo maaragtay si fiican haddana wax kale cusub imaanayaan. Marka waxaan kula talin lahaa, dalkan ma dhisi karno, waxna kama qaban karno, mana hagaajin karno without AI. Ee maanta maalin fiican aan nool nahay, maalintan aan nool nahay fiicnaanteeda uga faa'iidaysta oo ku kaba maskaxdiina artificial intelligence si aan u gaarno yoolka Soomaali caafimaad qabto oo mashiinka kaashata.
Waa halku dhig fiican waay. Waxaa intaas noogu eg xalqadeena Irmaan Podcast oo toddobaadkan aan uga hadlaynay cloud serviceka, AI-ga iyo shirkadda Eurosom. Xalqadeen waxaa marti noogu ahaa Ciise Guuleed oo ah doctor shahaadada PhD ka diyaariyey jaamacadda Cambridge, qeybta AI weliba. Xalqadan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa YouTube-keena Dawan TV, iyadoo cod ahna waxaad ka dhegeysan kartaan Apple Podcast, Google Podcast iyo Spotify. Waa mahadsantiin.